Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ummadda Soomaaliyeed ka tacsiiyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo habeennimadii xalay ahayd lagu dilay Hotel Afrika magaalada Muqdisho. Wuxuuna marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, isagoona Injineer Faysal Cali Waraabe xusay qayb yar oo ka mid a taariikhdiisa, kuna tilmaamay shaqsi ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteedba ka baxay. Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay inay isku tashadaan.
Waxaan jeclahay maanta waa maalin murugo weeye inaan tacsiyadeeyo oon ka tacsiyadeeyo dadka reer Soomaaliya, especially dadka Muqdisho, dilkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay Hoteelka Afrika. Waxaan si qaara u tacsiyadeynayaa geerida ama dilka ku yimi Generaal Galaal oo ahaa raggii geeshkii Soomaaliya, ciidankii Soomaaliya, Somali Republic maaha Soomaaliya, Somali Republic cagaha u taagay, oo ahaa nin geesi ah. Dagaalkii 77 waxaa ninkii ilaa Kaaramarle gaadhay buu ahaa. Oo ahaa nin taariikhdii hayay, encyclopediadu ahaa. Waa midharkii qure ku harsanaa ee taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya iyo guud ahaanba arrimaha Soomaaliya geeska xogogaalka ahaa. Marka waxaan leeyahay toosa, gaala taladiina ma hayso, Farmaajo ma hayo, taladiina gamciinay ku jirta, taladiina gacanta ku qabsada. Wixii ka dhimana Soomaalida kale idila diyaara, diyaar baan idin nahay, laakiin qadiyadda ka dhiga qadiyad aad leedihiin oo idigu hormuud ka tihiin ka dhiga, markaasaanu gacan siin doonaa. Laakiin Maraykan baa halkan hadlay, Turki baa halkan jooga, Gadar baa halkan joogta, taladiina meeday? Taladiina meeday? 1994 markii dagaalka sokeeye ka dhacay Somaliland ayaa nin German wuxuu nagu yihi safiri, haddaad maanta taladiina gaari weydaan, waxa iman doonto maalin aad doonsaan heshiisaan, laakiin taladiinu gacmaha ka baxdo oy gamco kala gasho. Maanta taladiinu gamco kale gashay, Etoobiya gasho gacanta ku haysa, Kenya gasho gacanta ku haysa, Maraykan baa gacanta ku haya, Gadar baa ku haysa, Turki baa ku haya. Wax gacanteeda ku jira ma jiro. Intuna danteeda wadata, dan Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliya midna ma wadato iyo dan Banaadir. Marka waxaan leeyahay waan ka tacsiinaa, Ilaahay jannaha ka waraabiya dadkaa la laayay. Galaalna waxa weeye taariikh buu leeyahay, waa inaan meel ugu magacoodaan, xus loo sameeyaa, iyo intii kale dhimatana Ilaahay sabri imaan ka siiyo dadkeena.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.